بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna raxmad iyo roob iyo nimco iyo dowlad khayr qabtaynu u weydiinaynaa idamka Ilaahay. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Ilaahay janniya raxma ha siiyo. Cilmi Carab Cabdi wuxuu yidhi: waa laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adii, ha yeeshee sidii wax iga lumay anugu luqeeyo. Laba odayoo harabiyaal ah oo aan mudnayn in lala hadlo, aadna u afdheer baan rabaa inaan midba laba kelmadood idhaahdo. Waa Hoolay iyo Black Fox ninka loo yaqaano. Hooley waxaan arkayay isagoo Garaad Jaamac Garaad Cali haysta. Garaad Jaamac wuxuu kaga jiraa Hooley ninkaygii hubkii Ruush sitay ee halista dhowraayey ee la hilba qaybsaday raggii Haariyana joogay. Waxa la yidhi wadaad hoombiyaa laga hor joogaa, waayo dee laba ninoo isu dhigmana ma aha, laba ninoo isku meel ka dab qaadan karana maaha. Marka Hooley horta Garaad Jaamac wuxuu kaga jiraa halkii Calidhuux ka yidhi: cad hadduu carrada kaaga dhaco amase ciidoobo, calafnimuu ku wen yahay, ma cuno calafka qaarkiisa. Anigana carruuraha yaryar waa iga caynkaas. Hoolayow, ninkii colaad wax ka taraa nabadda wax ka taraa. Ninkani ninkaad moodday maaha. Waxaa layi odaybaa islaantiisii hungureeyey goor fiidnimo ah, malaadab yar inoo baxayo. Markuu ku kabaroorsaday ayuu arkay dabadoo dhaqdhaqaaqaysa. Wuxuu idhi: futoy, liishaanku waa kaa sarreeya, ama shiishku sida hadba loo yaqaan. Hoolayow, ninkani qaran Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed iyo future dal iyo dad buu ka talinayaa, adiguna halkaasaad ka talinaysaa. Soo ninkaagii odhan jiray maaha bal moobaylku ha dhaqdhaqaaqo. Marka adeer, ninkani nimaad isku fac tihiin iyo nimaad isku fikiraysaan ma aha. Haddaad mar dambe soo hadal qaaddo, wax ka xun baad la kulmaysaa. Ina Cabdilla Xasan wuxuu yidhi: dudubliya kolay riita tahay ley dardaar wariye. Haddii hadda hayb hayb qof ahaanna Hooley baad ka tahay, haddii hayb hayb loo kacana dee nin dudublaa baa tahay. Hawiye geelow halka dabadu kaga taalaad kaga taallaa. Marka qof ahaan iyo qoys ahaan midna ninkan uma gaari kartid, ulamana tirsan kartid. Ma kula tahay inaad edaab yeelato? Waxa uu ninkan raadinayo iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu doonayo wax caqligaaguba keeni karo maaha. Adiga caqligaagu in saadku dhaqdhaqaaqo intaasaa caqligaagu garan karaya. Waa wixii aad ka samaysay meediyaha waa duuban yihiin. Marka waxaan ku odhan lahaa iska naso, isku waddo ma mari kartaan. Lugi faras ma gaadhiyo rakuub tiirshe luquntii. War ninkan nimaad gaadhaysa ma aha. Ninkii wuxuu dhurwaa orodna lagaga gaari waayo, habaarna wax lagaga tari waa. War ninkani nimaad la tallaabo qaadi karto iyo nimaad qiyaasi karto iyo nimaad wax ka sheegi karto midna ma aha. Ninkani adiga iyo kayrkaaba waa idinka sarreeyaa maskaxiyan iyo caqliyan iyo fikir ahaan iyo taargad ahaan. Marka waxaan ku odhan lahaa warsaadkaagaas kolley shalay kuu dhaqdhaqaaqiya intaas ha kugu filaato. Ninkaa intaasaan kaga tegayaa, nin kalena waa u noqonaya. Ninka layihahda dadku buurmada u yaqaani, anu Black Fox baan u aqaanaa. Niyo horta anuu ninkan waa la yaabaa. Subax baa la kala dhaqaaqay, Soomaali buu ka tegey, Dhulbahante iyo Isaaq mar bay gacanta isdareen, waa lagu kala hagaagay.
Saasuu noogu meeraysanaya, saasuu noogu dul wareegay. Waxaan arki jiray ama sida la wariyo, gabadhu marka ay iyadoo sindheer ah, iyadoo da'yar oo aan naag jiriida ah oo garab weyn ah gaadhin, marka ay wallacdo inta la guursado, Ilaahay wax ku abuuray, wax ku dhibcaan, had iyo goor waxay leeyihiin waxa la yidhaha jamasho. Xilliga wallaca waxbay jantaan ama jeclaystaan, lagaba yaaba inaysan eeriyadaba joogin. Foosha waxaa laga yaabaa inay wax jantaan oo layahay gabadhii waxaasay jamatay. War bal Buur Madowow, maalin cad baynu kala dhaqaaqnay. Meegii aad qaadatana Dhulbahantaa sidana, Dhulbahantana caynkana, dhulba miyaadna jamatay? Dee sidii gabadh yaroo wallacday maxaa nugu kaa warwareejiyey? Waxaan aad xasaradda miiqayso, Garaajaaca baa saa yidhi, Garaajaaca kalaa saa yidhi, wuxuba soo annaga maaha. Maxaa adiga kaa galay? Garaajjaamacyadu soo annaga nagamay dhalan. Haddaan doonno aroortii oona xabad iska dharjinayna, maxaa adiga kaa galay? Waxaan aad kala qodaysaa waa isla annagii, idinka ma aha. Miyaan caqligii miyuu kaa guurayniyo af Soomaaliga waad mataqaana, maxaa kaa khaldan? Waxaan aad kala guraysaa waa isla annagii, waa annaga uun. Marka arrimahayga daakhiliga ah maxaa adiga kugu dul warwareejiyey uun aad maalinba meel uga soo qooraansanaysaa? Waad samri ahay, soo maaha? Jamasho. War nin weyn baad isla ta kale aad baan kuula yaabaa. Waxaan moodaya nin macnale inaad tahay, meegana ma daysid oo aad baad meegga uga hadashaa. Shalay waxaad lahayd Dani baanu dhisaynaa, shalay maantana waxaad lahayd Xasan baanu dhisaynaa. Oo adigu sida farjiga dumarka maxaa marba lagu raacaysaa? Maad nin noqod kolle haddaad maarmi weyday oo adigu yidhi Soomaali kaa mid ihi oo aan ka baxay. Haddaad Soomaali ka maarmi weyday oo ay inaad wax cid un dhisto ay khasab kugu noqotay oo aad maarmi weyday, maa nin noqotid oo intaad wax qiyaasato meel ku qallajisatid? Maxaa si waxba dhan kuu wada? Waxaa la yidhahdaa cambarka dumarka marba lug raace. Miyaadan nin ahayn? Waxaase hadal afka weyna, hadal afka weyn. Qofku ma ogtahay afkaa qoyan in laysaga hadla maaha? Inuu qofku noqdo af noolina waa hadlaa, eyna waa ciyaa. Waxa la qabsado or dhereereed baa ugu liitaa layidhi. Ninkaaga saaka yidhi Dhulbahante wuxuu isku ilaalinayaa maxaabiista, wax kaleba soo dhig. Dhulbahante waxyaala laga badiyaa waa jiraan, siyaasad iyo iska dabaka wareegga iyo dabamuroociska iyo waxaa laga yaabaa waxyaalaha in badan lagu sabaaxadeeyo. Masaakaa doonaysaa Soomaali inay kaa akhrisato Dhulbahanta xabad ka baqay? Miyaan afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayn? Nimankan daris baa tiina, waaba istaqaanine. Dhulbahante sidiisaba adduunkaba wuxuu rag wax kula qaybsaday xabad baa jirta. Ma'mul baa tahay ilowshay dhowid ah, iyagoon waxba hayn oo tala meel ool oo waxba oo diyaarsanayn oo aaka la ordaya. Soo nimankii taangiyada kaaga furtay maha? Ma nimankaasaad leedahay saaka maxaabiista isku ilaalinaya? Haddaad maxaabiista doonaysa in laguu sii daayo, annaba rag waa naga xidxidhan yahay, waddadeedii soo mar. Hadday kugu culustay maxaabiistu, annagu ragga xabsi iyo xadhig iyo xabadba wuu gadaayo, waa naqaanaaye. Hadday adiga kugu culus tahay oo ay jariimo kugu tahay in raggaa xidhan yahay, waddadeedii soo mar, waa sii daynaynaa wiilashan. Laakiin hadrad iyo meeg la qaato maxaabiis lagugu sii dayn maayo. Taana intaasaan kaa leh. Hadalladaadii waxaa ku jiray muxuu ahaa talo kelmaddii kale ee hadalkiisa ku jirtay? Haa, waxaa ku jirtay hadalkaagii Daarood siyaasadda waa laga adkaad. Rag baanu ishaynaa, raggu hadduu isqabto siyaasad iyo xabad iyo gacanba waa allowreeyow. Haddiina laga adkaadana rag baa naga adkaaday, laakiin dee habrihii meeshaanu marinay soo garan maysid. Miyaadun odhanaysaa af iyo adin habrihii baa idinka adkaaday, habrihii meeshaanu marinay soo garan maysid aad ka mid ahayd? Marka rag baanu ishaynaa, haddiina laga adkaadana dhib uma aragno. Weligeed baa raggu intuu dagaalamo ama xabad ku dagaalamo af ku dagaalamo kala adkaan jiray. Rag baanu ishaynaa, laakiin dee habraha meeshaanu dhignay waad garanaysaa. Marka waxaan ka odhan lahaa, kolley haddaadan meegadaynayn wax xigmo ah oo dadku kaa qaataan ka hadal, laakiin subaxna galbeed adoo usii socda, subaxna bari usii socda, subaxba meel usii socda unbaa lagu arkayaa. Marka ha ku mashquulin Dhulbahante dhexdiisa. Dhulbahanta isagaa ah, isagaa is ah, isagaa ilmaadeer ah. Waad ogtahay taariikhda, kolley wuxuunbaad dhegedhegaysay adeer. Waxaanu Ama aan isu xumaano ama aan isu wanaagsanaane, waa annagii, waxba kaama gelin adiga. Taada raaco, ha nagu mashquulin annaga, ha nagu dul wareegin sidii luubaan dakar saa ha noogu dul wareegin. Danahaaga qabso. Maxaa nugu kaa dul wareejiyay? Sotay subax kala dhaqaaqnay. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay nasri baynu weydiisanaynaa, waana hagaagaysaa. Naftana khayr ha loo sheego, cadowga dibadda iyo ka gudahaba ha la difaaco. Waidin salaamaya, asalaamu calaykum.